Waana barnaamij gaar aynu ku eegi doono xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xaaladda dalkuu ku sugan yahay. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu waraysi ka qayb qaatay, hadalhayn fara badan dhaliyey. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa lasoo bandhigay xukuumadda wixii u qabsoomay, waxaana ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu soo hadal qaaday shir hore oo barnaamij hore uga qayb qaatay, haddii doorasha Somaliland ay ka dhacdo, isbeddel uu yimaado, arrintu inay sidaas ay xaaladdu ay Soomaalidu isku soo dhowaanayso. Arrintaa laftigeeda ayaa qalalaaso siyaasadeed ka abuurtay gudaha Somaliland iyo hadalhayn. Arrimaha ku saabsan Fly Dubai iyo weliba Ethiopian Airline iyo codeka Soomaaliya iyo weliba shirkadaha xawaaladuhu marka ay dirayaan lacagta oo markii hore Somaliland iyo Soomaaliya loo kala diri jiray, ayaa haatan dowladdu waxay soo rogtay in wax walba Soomaaliya keliya lagu qoro. Xukuumadda Somaliland wasiirkeeda warfaafinta ayaa sheegay maqaal uu soo saaray, qoraal uu soo saaray, shirkad kastoo isku dayda calanka Somaliland inay ka saarto inay tallaabo ka qaadi doonaan. Aashu ganacsiga beriga hore ma geli jirinin, laakiin haatan waxaa moodaa in la isku milmay. Si aynu wax uga ogaano barnaamijka gaarka, waxaan kusoo marti qaadnay Ambasador Maxamed Caalim. In badan oo idinka idin ka mida qoraalla aad noo soo dirtaa waxaad tirahdaan, "Maxaad ambasador ugugu yeertaa? Ambasador ma isagaa ah?" Horey ayaanu barnaamijkaas ugaga hadalnay. Taariikh fog ayuu Ambasador Maxamed Caalim aabihiis leeyahay, Soomaaliya muddo dheer usoo shaqeeyey. Ciddii aan ogeyn halkaas ayay ka heli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ambasador, waa kusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaamayta.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga, tiimkaaga British Somali TV, daawadayaasha barnaamijyada gaarka ee ka baxa TV-gan. Waxaad tahay qof saxaafi ah, anigu waxaan ahay qof falanqeeya ah. Waxaan ahaa guddigii gaarka ahaa ee Ismaaciil Cumar Geelle u magacaabay shirkii Carta 2000 iyo ahaa. Marka waxaan ka deganaa hotel Gion Hotel leedaa ku yaala magaalada Jabuuti ilaa 2020-kii ilaa maanta 2004-ta. Waxaan xiiseeyaa oon daba socdaa falanqaynta Soomaaliya. Soomaaliya meel badan bay soo martay, dad badan baa soo hogaamiyey, way dhinteen, dad maanta way nool yihiin. Marka maanta waxaan ku jiraa da'dii retirekan ku socdaa. Dadka Soomaaliyeed haddaan maanta runta loo sheegin, because waxaan ku hadlaya wax Ilaahay la hortegi doono, nin jeclaysiga ma aha, nin necbaysiga ma aha. Ee waxa weye dadka Soomaaliyeed waxa weye dhaqan aan lagu aqoon ayaa yimid oo ah waxa xaasidnimada. Waxa weye qofka Soomaaliga taajir buu noqon jiray, professor buu noqon jiray, ganacsaduu noqon jiray, suxufi buu noqon jiray, fanaan buu noqon jiray, xoolo dhaqatuu noqon jiray. Dadka Soomaaliya isku qadarin jireen. Hadda waxaa timid wax wada joker ah, inuu qofku isku wada noqdo wadaadkii, ganacsadihii, suxufigii, fanaankii. Markaa taas ayaa keentay in la isku dhex daato. Marka aad baana mataqaana dadka Soomaaliyeed commentigooda usoo dhaweynayaa in lay dhaleeceeyo, lay caayo. Waxaan jecelahay, waxaan waa aniga iyo Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Haddaan ummad ku xadgudbayna, waxa weeye waa shaydaan iyo ficilkii igana raa leeyahay. Ee waxaan isku dayayaa inaan ummadayda Soomaaliyeed aan u noqdo wixii falanqaynan ogahay oo cimrigii soo gaarsiiyey oo taariikhdii soo gaarsiisay oo aqoontii soo gaarsiisay inaan u sharaxo.
Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan mar raba anagu ma dhiirigelinayno Brit Somaali TV, dad waaweyn baa daawado. Qof qof caytamo waa la arkaa, laakiin ay dadku garnoqsadaan, si adag u hadlaan ayagoon caytamaynin, fikirkooda soo dhiibtaan, aad baan usoo dhaweynaynaa. Ama lid ha kugu ahaado ama ha ku taageera ama cid kale ha quseeyo, xor ayay u yihiin. Waayahay ambasador, 2 sano ayaa u dhamaatay, ayaa laga hadlay waxqabadkii xukuumadda, ayaa laga hadlay, madaxweynaha ka hadlay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, waxyaalo fara badan baa lasoo bandhigay. Dadkii hoolka joogay ee aad iyo aad usoo dhoweeyeen. Maxaa kaaga baxay adiga marka hore intaana qodobada kale u gudagelin?
2 habeen ka hor ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre barnaamijka hay'adda hoos timaada xisbiga UDM, oo dadku inay aqoon baa laga yaaba hay'addan xisbiga UDM mataqaanaa waa xisbi mataqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo aasaasay, muddo kusoo jiray, Yuusuf Madaali uu ku jiro, Xamse Cabdi Barre uu ku jiro, Cabdixakiin Caynte oo ah hadda ninka hay'addan guddoomiyaha ka ah, Mimber Faarax Cabdiqaadir Beene Beene. Waxa weeye organisation wey. Marka ra-iisul wasaare Xamse golihiisii baa lagu casuumay. Hadda ka horna Xasan wati lagu casuumayey oo mataqaanaa Hotel Jazeera ay ka dhacday. Marka Mimber su-aalaha lagu weydiiyey ra-iisul wasaare Xamse iyo qaabka loo weydiinayo, ilaa stageka qaabka meesha loo fariisiyey iyo standardka iyo dadka mataqaanaa su-aalaha weydiinaya, dad la soo diyaariyey ahay. Marka ka falanqayn ahaan, dadka Soomaaliyeed dad la khaldi kara maaha.
Xaaladda Soomaaliya meesha maraysa waa la ogyahay. Marka ra-iisul wasaaruhu su-aalihii la weydiiyo o dhan si caadifaysan oo fidnaysan oo mataqaanaa aan ahayn qaab siyaasi ah ayuu wada hadlo, oo ah ninay carab ka muuqato, ciishan, uqdad ka muuqato. Maxaa dhacay de? Ilaa qaabku ula hadlay dadka reer Somaliland, qaabku ula hadlay dagaalkii Qaatumo, qaabku ula hadlay reer Awdal, qaabku ula hadlay reer Puntland, qaabku ula hadlay xaaladda qabaa'iladii Soomaaliya ka socota ee mataqaanaa dadku qaabka dhaqaalaha. Anu intaba ka falanqayn ahaan waxaan u arkay inay ahayd uun mataqaanaa in ummadda uun fidnada uu kusii badinayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waayahay, eedayn badan baa ra-iisul wasaaraha usoo jeedisay. Haddii aynu eegno arrimaha ku saabsan SSC oo ka hadlay oo kale iyo Awdal, maxaa kaaga baxay intaanan u gudbinin waxqabadkii 2da sano aha?
Waxa weye, dadka Soomaali way og yihiin Qaatumo muddo 15 sano aba, waxa weye muddo ku dhow fikirka Qaatumo wuu wareegayey, stage kastaa soo maro ilaa iyo labada kun iyo waxaan manayaa shantii in ama ahayd ama 2006dii fikirkan uu kasoo dhaqaaqay. Markii maxkamaduhu ay yimaadeen kadib oo ra wasaare mataqaana horaala waxaa Cali Khaliif Galaydh oo xilka ka tegey oo uu siyaasiga ka tegey oo shirkii Ceeldore soo dhammaaday, intaaba ra'yiga wuu soo guurguurayay, qurbuu kasoo bilaabay. Hadda garab military buu noqday sanadkii ugu dambeeyey, muddo hadda sanad laga joogo maanta oo maalinteedii ah oo Gooja Cadde la qabtay. Qadiyadaasna waa qadiyad marna u taalla reer Somaliland dhexdooda, marna u taalla Soomaali. Marka reer wasaaruhu dee inuu arrintaa xaqiro ma ahayn, inuu yidhahdo Qaatumo institution jiray ahayd, xilligaabay soo martay, qaabkaabay soo martay, dagaal baa lagu soo qaaday shacabkoodii, deegaankoodii baa la weeraray, Muuse Biixi baa mataqaana isku dayey dadki inuu xasuuqo, waa u suurtagal weyn. Ka dowlad ahaan annagu waa taageernay, kan baan u yeelnay, hogaamiyaheena u yeernay. Institutionkooduna qaabkay qaabkaas u ahaa ama qaabkaa qaasoo yahay. Marka marna dhexdhexaad kamuu noqon. Marka inuu yidhaahdo maamul goboleed uma qalanto iyo way u qalantaa, isaga su-aashaas meesha inuu soo dhex dhiga ma ahayn. Waxay inuu yidhaahdo ilaa hadda process bay ku jirtaa, maxaabiis bay haysaa, maxaabiis uu abiil u diro, Somaliland abiil u diro, because waa ra wasaare Soomaaliyeed, oo uu si guud saasaa ila muuqata inuu si positive ah oo mataqaanaa waxyaalo siyaasad ah aanu ka hadlin baa u fiicnay.
Suluusta siyaasad oga hadleen hadduu yahay ra-iisul wasaarihii dalka.
Waxa weeye, siyaasaddu hadday keenayso colaad oo ah ilaa hadda dib heshiisiin baa lagu jiraa. Waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waxaa isaga qaldan dhowr jaro dooda waa ka sheegay. Waxa weeye, midnimada iyo wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho. Heshiis bulsho haddaanu jirin, constitution oo aanu constitution ku caddayn midnimadii iyo madax bannaanidii iyo wada nooloshayn haddaan lagu heshiin, dadka Soomaaliyeed waxaa u bannaan siyaasiyiintoodu inay wax badan xeeriyaan. Maxaa dhacay de? Ilaa iyo kama hadlayno 91-dii, 2000 kama hadlayno, 2005-tii kama hadlayno, 2010 kama hadlayno, 25-tii, 15, 20, 24 marayna. Ilaa hadda Soomaalida madax bannaanideeda iyo midnimadeeda iyo qarnimadeeda waxaa hortaagan dastuur in lagu heshiiyo. Dastuurkuna waa meesha keliya ka bilaabato madax bannaanida Soomaaliya iyo qarannimadeeda. Hadday kala qaybsan tahay oo cadow uu yimaado oo uu dagaal yimaado, fikirkaasaa jira. Marka reer wasaaruhu maadaama aanu dastuur ku iman oo uu ku yimid waxa la yihahdo 4.5 oo ah kaaba qabiil, isagii Cabdi Xaashi labadooduba markay hadlayaan waa inay ixtiraamaan dadka Soomaaliyeed ee kala maqan ee kala ergooday, kala maqnaantooda la ixtiraamo oo lagu ixtiraamaa in aan meeshay taagay laga sii fogin. Waa in lagu soo dhaweeyo, la yihahdaa waxaabaad qabsateen, waxaana wada hadal bay ku xiran yihiin inaan ku kala baxno.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta Awdal, ka waran ayada?
Awdal, deegaanka Awdal iyo deegaanka Qaatumo kale, deegaanka Awdal deganaasha ka jirta, iyagana ra'yigoodu wuu cad yahay oo ah mataqaanaa inay mataqaanaa iyaguna ay fikir ahaan aanay ku qanacsaneen waxaa beesha dhexe ka wado maamulka Somaliland. Siyaasiyiintooda idaacadda ka yidhaahda, xildhibaanadooda ka yidhaahda.
Kaa dhex galo, ma beesha dhexa mise waa shakhsiyaad siyaasiyiin ah? Beesha dhexe maadaama ay ballaaran tahay, cid walbana leedahay.
Waxaan ka hadlaya gobolka Awdal ama Awdal State, waxaa dhaqdhaqaaq la yihahdo oo de meesha colaad kama jirto. Ilaa hadda Awdal, dadka reer Awdal waxay ka mid yihiin dadka canshuurta Somaliland bixiya, Doorashada Somaliland ka qayb gala, nidaamka Somaliland aaminsan. Ilaa hadda dee sida ma aha gobollada Harti Waqooyi ma aha oo maamulkii ka baxay oo ciidamadii ka soo goostay oo uu dagaal ka taagan yahay ma aha. Marka Awdal waxaad moodaa inay still ilaalinayso in heshiiskii Boorama ilaa hadday xaq dhowrayso oo ahaa in Somaliland wadahadal ay ku wada joogto oo wadahadal wax lagu dhameeyo.
Su-aashu waxay ahayd, ra-iisul wasaaraha markii la weydiiyey arrinta Awdal waxa uu yidhi wax wara kama hayo Awdal arrinta ku saabsan, idinkaa iiga waroon. Dad reer Awdal arrintaasu aad bay u dhibsadeen. Aragti noocee adigu ka qabta arrinta?
Waxa weeye, reer wasaaruhu dadka su-aasha Awdal weydiiyey waxaa dhalinyaro reer Awdal kule meesha tegey ama reer wasaaruhu waxay ahayd inuu sida saxda uga hadlo. Awdal dad baa ka jooga dowladda federaalka ah, kuraas bay wasiiray ku leedahay, waxay ku leedahay safiiray ku leedahay, taliyaal ciidan bay ku leedahay. Inuu yidhaahday ahayd reer Awdal dowladdayda way ku wada jiraan, xeelal bayna ka hayaan. Marka waxay ahayd isaga si ay ka muuqatay political hadda khilaafna kuma ogi oo mataqaanaa ama dagaal kama socdo. Marka isagu waxaad moodaa inuu wax isku duuduubay oo su-aal kastoo la weydiiyey uu dhinaca qaldan uga jawaabayo.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta 2da sano u dhammaatay iyo shirkii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho, maxaa kaaga baxay isaga?
Waxa weye bandhigii xalay dhacay ee madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamed uu yimid ee 2da sano ra wasaaraha u buuxsantay. Hore wasaare Xamse Cabdi Barre ilaah baa u qoray kursigan, inkasta uu inta badan noloshiisa uu Xamar joogay oo mataqaanaa uu ka ahaa nin civil society ah siduu isagu sheegtay, macallin jaamacadeed ka soo noqday, gobolka Banaadir kasoo shaqeeyey, hay-ada kasoo shaqeeyey. Kursigan reer wasaarenimada marka uu yimid wuxuu ku yimid beesha Daarood buu ku yimid. Madaxweyne Xasan baa la soo doortay, waana reer wasaarihii ugu awoodda liitay ama ugu dadnimada liitay ama ugu mataqaanaa ee beesha Daarood ee dibdhiska Soomaaliya marka loo fiirsho. Reer wasaare Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Sheekh Shirdoon, Cabdiweli Gaas, Farmaajo, intuba waxay fiirinayeen xeerka lagu soo heshiiyey 4.5. Hadda waxaad moodaa reer wasaaruhu inaanu meel saaxiibtinimana kuma fiicna. Wasaaradihiisina waxay u kala baxeen kuwa yidhahda Aabba Xasan oo uu ka mid yahay wasiir gaashaandhigga iyo Beene Beene wasiirka qorsheynta iyo muxuu aha wasiirka dastuurka oo Xasan Macalin iyo Fiqi iyo waxay Aabba Xasan ay ugu yeeraan Faarax iyo waxa weeye Xasan bay u arkaan inuu yahay reer wasaare xafiiska jooga. Wasiiradii kale ee beeraha iyo muxuu ahaa macdanta biyaha iyo hay-adaha muxuu ahaa caafimaadka iyaguna khadkay ka baxeen. Marka waxay moodaa xukuumadda reer wasaare Xamse, dadku ii fahmaan, dagaalka dagaalo beeleed baa kusoo noqday. Waa garan karnaa xilligii
Beeleedka intaana u gudbinin, ra-iisul wasaaraha waxaad ku tilmaantay inuu yahay kii ugu tayada yaraa, ugu tayada liitay marka loo eego ra-iisul wasaareyaasha ay isku beesha yihiin. Annagu ma caddayn karno arrintaas. Maxaad adigu ku caddaynaysaa inuu ka liito kuwa kale oo aad sheegtay? Arrinta ku saabsan Aabba Xasan baa loogu yeeraa, ma laga yaabaa inay odaytinimo iyo ixtiraam ay tahay loogu yeerayo, aysan xumaan ahayn sida adigu u dhegeysid?
Waxa weeye suxufi, waxaad adigu mataqaanaa aad qaabka u hadlaysid iyo qaabka anigu dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan shalay meesha Khayraa joogay, Khayriyo Farmaajo qolamay ahayn. Xuseen Rooblaa joogay, Maxamed Xuseen Rooblaa joogay, waxaa joogay muxuu ahaa Cabdulla Sheekh baa joogay, Cumar Cabdirashiid baa joogay. Reer wasaaruhu karaame iyo sharaf buu lahaa ah in meelaha qaarkood looga xishoodo. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah deegaamadu ka soo jeedo, ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, ee khilaafyada siyaasadeed ka jiraan isaga lagama xigo. Kursigan waa kursi siyaasadeed. Soomaali dibheshiiseen bay u socotaa, dadka soo dibheshiiseen bay u socdaa. Marka waxa weeye hadda xaaladda uu ka yimid waa ninkan wuxuu ka mid yahay gudoomiye guddiga doorashada Jubbaland buu ahaa. Xasan nin waddanka joogay buu ahaa. Xaaladda Jubbaland wuu ogyahay, gariga ka taagan. Xaaladda Puntland wuu ogyahay. Marka reer wasaarahan golihiisa wasiiraduna waxay kala yihiin laba group wey, oo ah group madaxweyne Xasan uu gacanta ku haysto wasaaradaha muhiimka ah iyo group la taliyaal ay xukumaan. Wasaarad kasta madaxweyne wuxuu samaystay la taliyaha caafimaadku samaystay, la taliyaha waxbarashadu samaystay, la taliyaha wuxuu samaystay muxuu ahaa amnigu samaystay, saas samaystay. Marka reer wasaaraha wasaaradda amniga wasiirkeeda isbeddel baa lagu sameeyey, waa ogtahay, yaa iska lahaa? Beel baa iska lahay. Wasaaradda arrimaha dibadda isbeddel baa lagu sameeyey, yaa iska lahaa? Beel baa iska lahay.
Wasaaradda maaliyadda isbeddel baa lagu sameeyey, iska lahaa beel baa iska lahay. Waxa weye waxaasoo dhan waxay muujinayaan reer wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa iyo hadda dowladdiisu waxa weeye waa dowladda sicir bararkii meel xun buu maraya, dhulboobkii meel xun buu maraya, gobolkii Banaadir processkiisii meel xun.
Ambasador, aan kaa dhex gala mar kale, ii dulqaado. Eedeyn baa usoo jeedisay ra-iisul wasaare inuu yahay kii ugu liitay soo mara beeshiisa marka loo eego, beelweynta uu kasoo jeedo marka loo eego. Maxaad ku caddaynaysaa inuu ka liito? Maxaad isku barbardhigaysaa oo soo bandhigi kartaa? Caddayn baa lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha aabba loogu yeerayo oo markii ugu horreysoo maqlo haddii ay jirto, maadaama uu nin odaya yahay, ixtiraam inay tahay ma laga yaabaa aysan xumaan ahayn?
Waxa weeye say dadku ii fahmaan, waxaan ku wasaaradda amnigu intaasoo bilada wasiir loo magacaabaa beeshiisa ahayd. Dadku waxay waqti laga doodayey wasaaradda arrimaha dibadda beeshiisa ahayd, arrinta khilaafka Puntland iyo dhex taagan iyo muxuu ahaa iyo dowladdu waa beeshiisa. Waxa weeye xildhibaanaha jira ka socda gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ka wadaa hadduu meesha Cumar Cabdiis joogi lahaa taasi ma dhici lahayn, ama uu joogi lahaa ninka la yihahdo Cabdiweli Sheekh, ama uu joogi lahaa Cabdiweligaas, ama uu joogi lahaa mataqaanaa wasaarihii dadkii Xasan la soo shaqeeyo dhan, taas ma dhici lahayn. Waxaa taa keenayaan kuri maadaama Xamse dowladda institution ahaan maamul goboleedadiina xukuumaddiisa waa ku hor fashilmeen oo ma socdaan, dhaqaalahaanna ma socdaan, siyaasad ahaan ma socdaan. Wuxuu xalay akrinayey ee iska dhaadhicinayeen xalay dalkii oo shalay ugu dambeysay la kala hayo Koonfur Galbeed iyo beesha Gaaljecel la kala hayo, xaaladda ay og tahay beel hoose Abgaala in xuduud loo kala jeexay, xaaladda ay og tahay Beledweyne waxa ka taagan, xaaladda og tahay gobollada muxuu ahaa Galguduud, xaaladda og tahay mataqaan dagaalada kusoo noqonaya Luuq iyo deegaankooda. Waxa weye dalkii xukuumaddii ma muuqato, waddankii waxaa ka muuqda hal madaxweyne saaxiibadii. Ma taasaa igu diidanta markaas adiga?
Daawadayaashaan u daynaynaa haddii aynu xubintaas intaas kaga gudubno. Ambasadore, waxaa jirta saanu la soconno Fly Dubai iyo Ethiopia in dowladdu ay sharci ay kasoo saartay, qoraal kasoo saartay, way fuliyeen ilaa iyo haatan inta muuqata. Codeka Soomaaliya, calamada ee Soomaalidu ay leeyihiin, gaar ahaan marka hadda aynu eegno diritaanka xawaaladaha lacagta oo kale, qofka Hargeysa jooga marka loo dirayo Somaliland calankeeda ayaa xayeysiimahooda qaar saaran. Wax dhibaato ah oo weyn oo dadku ay u arkayeen ma lahayn. Maxaa keenay arrintan haatan in markaa lasoo bandhigo haatan oo khilaaf siyaasadeed oo hor leh ay abuurto iyo markaas in lasii kala fogaado?
Arrintan wax tala xumaa keentay. Waxa weeye dadku say ii fahmaan, dunida casriga ah waxaa jira wax la codes, waxaa jira dekeduhu code bay leeyihiin. Dekeda Berbera code bay leedahay, dekeda Muqdisho code bay leedahay, airport Muqdisho code buu leeyahay, mataqaanaa hawada Soomaaliya code number bay leedahay, communicationka Soomaaliya code number buu leeyahay. Waxa weeye adduunyada waxaa jira waxyaalo dad ka dhexeeya oo mataqaanaa oo adduunka heshiiska Qaramada Midoobay ee marto iyo hay-adaha mataqaanaa communicationka caalamiga ah, hay-adaha dekedaha iyo marinada caalamiga ah, hay-adaha muxuu ahaa ganacsiga caalamiga ah, bangiyada iyo lacagaha code bay wada leeyihiin oo bangi kasta iyo bangi dhexe kasta code number buu leeyahay, isagaa shartiyada siiya mataqaana shirkadaha ka ganacsada lacagaha iyo sarifyada. Sharci adduunkaa jira, waxaa jira qaab baa jira mataqaana lacagaha loo ilaaliyo, Interpolka waxaa jira qaab dembiyada loo wada baaro. Marka waxani Somaliland waxay ku timid khilaaf siyaasi ah oo ka yimid dowladdii Somali Democratic Republic. Dagaal sokeeyaa dhacay, Somaliland institution bay noqotay, qaab bay u gooday, koonfur mudday socotay, sida u dhacaysay waxay keentay waxay federaal bay keentay. Somaliland federaal kama mid noqo, shirar kamay jirin, waxaan wax iska caadi yahay. Marka hadda haddii la Somaliland ma isticmaali karto magaceeda, deegaankeeda Somaliland, dekad ahaan ma isticmaali karto, isgaarsiin ahaan ma isticmaali karto, mataqaanaa spaceka ama hawada ma isticmaali karto, xuduud ahaan ma isticmaali karto. Taas waxay keenaysaa Somaliland inay dadka bulshada Somaliland cunfigooda la galo. Arrin khatar inay keeni karto oo ah inay Somaliland isticmaasho bangiyada Ethiopia, inay Somaliland isticmaasho mataqaanaa hawada Ethiopia, inay Somaliland isticmaasho communicationka Ethiopia, inay Somaliland inay Ethiopia ay ka mid noqoto. Marka arrintan bay sii burburtay. Maxaa dhacay? Kan iyo cunfigan wuxuu ka imanaya Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa dhacay? Qaladka ugu weyn ee Soomaali samayso waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele ayaa la hoosgeeyey bangiyadeennii, ama Dahabshiil ha noqdo ama Salaama ha noqdo, qurbajooggeennii. Waad ogtahay dhowr iyo 40 sane Jabuuti xor tahay.
Haddana Jabuuti shalay sawiro laga soo qaaday oo arkaysa qashinka iyo baktiga yaalla, lacagta adduunka taa. Marka haddii ay uu Muuse qaldamay oo Abiy oo waalo u tegey 1dii January, dadka reer Somaliland qadiyadooda waa in lagu ixtiraamo oo process socda weeye. Soomaali way ka wada hadlaysaa. Ee hadda haddii la ciqaabo, dadkii Muuse la midka ahaa ee kooxda ahaa ayaa waxay helayaan taageeray helayaan. Maxaa dhacay? Ethiopia shalay DP World waxaa loo ogolaa 117 baa loo ogolaa. Ethiopia waxbay qabansan weyde. Marka Ethiopia in la buunbuuniyo oo mataqaan qaadkeedii iyo ciidamadeeda ay Xamar joogaan oo ay airportada joogaan, dadkii Somaliland laga dhigay inay Soomaali neceb tahay oo laga dhigay dadka Somaliland ahaan loo neceb yahay, Isaaq ahaan loo neceb, in naceeb la tuso waxa waa aqli xumo, waa tala xumo, waana dhibaatada hadda uu Xasan Sheekh uu macalinkiisa Ismaaciil Cumar Geele uu kala yimid. Marka anigu waxaan aaminsana caawa taariikh noqon doonta Ismaaciil iyo Xasanna ummadda Soomaali way ku horkufi doonaan, way ku horkufi doonaan. Fitnaday sameeyaan iyagun bay ku ekaan doontaan, insha Allahu tacaala.
Ambassador, arrinta ku saabsan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele aad weyn baad usoo jeedinaysaa, waana la dhaliili karaa oo qof shaqo xil haya weeye, xor baadna u tahay dhaliilidaada. Laakiin Soomaali intuu heliyo hoo la daba joogay oo la daba oo maalin walba shirinayay oo lahaa war isku imaada wax qabsada, ma aanad sheeginin. Hadalkaaga bilowgiisii waxaa ku jirta in lagugu soo casumay shirkii u horreysay oo Ismaaciil Cumar Geele gogasha uu dhigay. Meeshan qashinka aa sheegaysidna, meelo fara badanoo waxaa jira Jabuuti caalamka la tartamaya, laakiin meel iyo laba qashin uu yaallo. New York iyo London baa xashiishku dhex yaallaa, jiirkuna dhex yaacaya. Reer Jabuuti uu ku oran lahaayeen ama xukuumadda Jabuuti maxaa uga jawaabi lahay?
Waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geele wuuna qalday. Maxaa dhacay? Xukunku wuxuu la wareegay 1990, 2000 ayuu xukun ula wareegay. Annagu waxaan u haysanay haddaan Soomaali nahay 24 sano ka hor Ismaaciil inuu yahay nin Soomaali ka naxaya. Waxaan islahayn fursad baa jirta, inkastoo xilligaas ee mataqaanaa uu dagaalka sokeeyey uu Soomaaliya markaas uu 10 sano uu gaaray. Haddana aniga falanqayn ahaan dadka i daawanaya oo TV-gaaga daawanaya oo barnaamijkaaga daawanaya, waxa weeye arrintan hadda dadka Somaliland leeyahay shirkadahooda iyo ganacsigooda iyo dekedahooda astaanta Somaliland kuma qoran karaan iyadoo la ilaaliyo madax bannaanida iyo midnimada qaranka. Midnimada madax bannaanida qaranka Somaliland baa ku jirta. Soomaalida heshiisa weeye. Waxa weeye qarannimada qofna ma diidana, midnimada qofna ma diidana. Ee aan wada hadalno. Ee adiga hadday caalam kaa dhaadhiciyey, beesha caalam kaa dhaadhicisay, waxaa tahay dowlad caalamka aqoonsan yahay. Caalamka hadduu ku aqoonsan yahay, kaale xuduudada dekadaha daafaco. Bal kaale dadka hay u dirna, waxa dadka in la isku diro maaha. Kaale adigu Boorama, xuduudka Boorama ciidankeen, oo xuduudka u dhexeeya Tog Wajaale ciidankeen, oo xuduudka Hiiraan iyo Etoobiya ciidankeen, oo immigration samee, oo dadkii midee, oo dadkii mataqaana. Haddii ay dowladdan waa dowladda heshiisiin ilaa hadda in dadka Soomaaliya daawanaya, haddii dib heshiisiintii markaas cunfi ay timaado, waxa weye hadda ayaa cunfigii waxaan ka kalan la'aanay. Puntland la leeyahay federal ma noqon karti, oo hal hay'ad oo federaal lagama dhisin. Waa hal hay'ad, waa Puntland oo Soomaali ogol ayaa hal hay'ad oo federal looma ogol, walaa immigration federal loo ogolay, walaa xabsi federal loo ogolay, walaa hay'ad federal ku olin. Annagoo tii la yaaban oo dhahay war waxaan xaggee ku socaan? Haddii Somaliland oo dadka qaarkood Somaliland laba aragti baa taala, dadka intiisa badan waxay aaminsan yihiin inay Soomaali yihiin. Marka xaqiiqda ka hadlaya ama ha noqdo
Rale ambassador, jinsiga Soomaaliga meel la isaga khilaafsan yahay ma laha. Qofku fikrad siyaasadeed baa laisku hayaa, laakiin inaan qoys qura Soomaalidu ay tahay oo Soomaalida wada yihiin, weli anuma arkin qof reer Somaliland oo Soomaali ma iyo wayna ku faanaan, wayna ku dhimanayaan, laakiin waxa la isku hayaa waa siyaasad, jinsi maaha.
Waxaa rabaa dadku inay fahmaan inay dad waxa weye taariikh, waxa weye dadka Soomaaliyeed ama Ethiopia ha jooga ama ra'yiga siya khilaafka waxa keenay power sharingkan. Dadka inay waxa weye nacayb ma jiro. Ninka suxufiga adiga beri powerka sharingkan waxa keenay in la iskhiyaameeyo. 61kii ayay isku dayeen reer Somaliland inay ka sheegtaan in mataqaanaa Xasan Kayd iyo saraakiishii inay Aadan Cadde, Allah u naxariistee, inkastoo cafiyey oo saraakiisha uu yidhi wax dembiya ma laha, haddana si fiican bay dowladdaasi ay mataqaana inqilaabka ay mataqaana u asug waxaa dhiig kuma daada ra'yi bay keeneen. Okay, dadka reer Somaliland majoritygooda midnimada way rabaan. Haddaanay midnimada rabin, markay abaaruhu dhacaan, ay geda ka dhacaan, fatahaadda bulshada ka dhacaan, lacag bay soo aruuriyaan. Waa ogeen hadda suuqii ka gubtay Somaliland, lacag meelaa laga soo aruurinaya. Siyaasiyiintaa la rabaa Inay fursad isiiyaan. Haddii Somaliland loo ogolaado xukun daakhili ah oo leedo 6 sano iska maqnaada, wixiina kusoo dhammaysta, ama Ciise la heshiiya ama Dhulbaante la heshiiya, ninka intaada oon culays la saarin, koonfurna ee mashaakilkeeda dhamaysto. Jarmalkuba wuxuu kala maqnaa muddo 50 sano ku dhow, haddana waa isku yimi. Aniga markaas cimrigayga ma doonayo in dadka Soomaalida mushkilad loo sii abuuro. Waxa weeye, diyaaraddu hadday code numberkeeda ay tirahay Hargeysa Somaliland, wax macnaa ma laha. Markabka hadduu yidhaha dekada Berbera Somaliland, wax macnaa ma laha. Hadday lacagta u socoto Somaliland, wax macnaa maxaa dhacay? Somaliland waxay ka mid tahay dibheshiisiinta iyo wadahadalka Soomaaliya, waa meesha loo socdana ee hadda Xasanow waxa weeye waa madaxweyne, waa reer wasaarihiisa iyo xukuumaddiisu. Hadday mushkiladan abuuraan, waxay dhibaato u tahay ninka dambe ummadooda mushaarka u tagaaya. Nin dhib kale ma jiro. Nin madaxda soo mushkiladda uu sii dheeraneen. Waxa weeye, Puntland baan la yaabareen hadday Somaliland ta ku sameeyeen, birina waxaa ogaan doontaa iyadoo mushkiladda ay la soo aadeen Xamar iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaana jecel inaad soo koobtay anoo ku mahad celinaya 100%. Labadii sane iyo barkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu ka ahaa madaxweynaha ee hadda soo noqodkiisii dambe iyo inta ra-iisul wasaaraha uu labada sano joogay, hal kelima oo positive dowladda kamaada sheegin. Ma dhinacaa ka raran?
May, aniga dowladda positive badan waa ka sheegay. Waxa dadku dhegoodan wax maqlin. Dowladda Soomaaliya waxyaalo badan oo wanaaga waa ka sheegay markii bilowga dowladnimada ay jirtay. Maxaa dhici annaga Xasan una qiyaamay, wuxuu yidhi Soomaaliya heshiis ah, adduunka heshiis la ah. Madaxweyne Xasan muddo 9 bilood ah waxaan fursadda waxaan islahayn meel buu wax ka bilaabaya. Markaanu aragnay inuu gabadhiisii iyo wiilkiisii iyo ilaaleerkii iyo dadkii iyo kooxii uu ka dhigay madaxweyne, ma munaafiqa baa noqdaa? Marka Madaxweyne Xasan waxa weeye, aniga maxaad ugu haystaa Shariif Sheekh Axmed oo ilaaliyarkiisa oo mawlicii Sheekh Macalin Nuur ay kasoo baxeen oo mudulood soo yihiin ayaa wuxuu ka sheegay lacagaha ka aragtay. Cabdiraxmaan Shakuur baa aragtay. Waxa weeye, mataqaana, siyaasiyiinta la socda aragtay. Waxa weeye, Madaxweyne Xasan dalkan khatar buu ku yahay. Reer Wasaare Xamsana waxa u wanaagsan inaanu beeshiisa ogaadeen, aanu eed aanay qaadi karin aanu dushka saarin. Maxaa dhacay? Dhowr jeerna waan aniga Reer Wasaare Xamse haddaanu Daarood difaaci karin, siyaasaddan ha isaga baxo. Maxaa?
Yaa Daarood weerarkoo laga difaacaya?
Daarood waxaa laga difaacayaa in power sharing baa lagu qaybsan. Dadku inay fahmaan, war meeshan waxa weye power sharing baa lagu yimi. Shalayba Farmaajo waxay mawlaca muduloodka looga doodayey oo lahaa, war madaxweyne Farmaajow, annaka hana dullayn, Hawiyaan nahay, fiqigan baa aaminsanaa, Mahad baa aaminsanaa, Sambaloshaa aaminsanaa, Xasan Sheekh baa aaminsanaa, inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa aaminsanaa. Ra'yiga ra'yi jira weeye. Sanbaloolshe wuxuu ku leeyahay madaxtooye annagaa joogayna ilaa intay mataqaan soo heshiinayso. Marka wada waa ra'yiga Xasan aaminsan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay, Xamsow, haddaadan Gale iyo Kismaayo heshiisiin kareen, Puntland aan miiska keeni kareen, aad kursigan Daarood baad ku fadhidaa, kuma xisbina, kuma aan siyaasad, kuma imane, arrintan eed ha u keenin beesha ka dhab.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.